Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan iyo subax wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Ku soo dhowaada laba dhacdo oo aad iyo aad u cajiiba. Runtii qarankii 32-ka sano dhisnaa xaguu ku dambeeyey? Maantase Burco maxaa ka dhacay? Haddaba intaynaan u gudagelin, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-na soo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waa noo dhiirigelin, wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nula wadaagi kartaa. Haddii aad hore nala joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Haddaba ku soo dhowaada, waxaan rabaa laba dhacdo oo aad iyo aad u cajiiba inaan idinla wadaago. Runtii dhacdada koowaad waxay ku saabsan tahay maanta wixii Burco ka dhacay. Dhacdada labaadna waxay ku saabsan tahay nolosha ay ku jiraan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii maanta Burco waxaa ka dhacay wax filan waaye ayaa ka dhacay, taas oo dhabarjab weyn ku ah Muuse Biixi. Runtii shalayto dhabarjab weyn ayaa ku dhacay kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka. Hase ahaatee reer Burcana maanta waxay ugu dareen dhangad. Runtii aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen reer Burco Cabdirasaaq Khaliif inuu iscasilo oo uu tolkii la mid noqdo, iyaga oo u garaabay xaqiiqada dhabtaana sheegay. Runtii waxay arkeen in Muuse uu khaldan yahay, khaladka u weynna ay leeyihiin maamulka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee waxay u hambaliyeeyeen guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba ma raba in aan kusii dheeraadee, bal ila daawada hadalladoodii iyo wixii ay ku sababeeyeen. Runtii marka dhinac laga eegana dhabarjab ayay ku tahay Muuse, waayo Burcasaynu ogsoonahay maalmahan xaaladeedu ma degsaneen mana aysanna fadhin. Bal haddaba dawasho wanaagsan.
Dee markuu Burco ka socday, Hargeysa ka socday, Muuse Biixi iyona Mira iyona Kahin maxay ahaayeen? Waa la mid dee Cabdirasaaq Khaliif. Wixii ay ahaayeen iyagoo saraakiila bay dee SNM noqdeen, ay miyiga loo injiri gashay, waxay nala dhiig bay nala qodeen, waxay ka dhidhiyeen waxa dadkooda lagu samaynayo. Cabdirasaaq Khaliif malaxbaa marka wuxuu raacay dee tolkii ayuu raacay. Marka in lagu ceebsado maahee, waa in lagu mahad celiyo. Iminkana waxaanu leenahay Cabdirasaaqow, waad mahadsantee, soo celiyo wixii aad dhaliil tirsanaysaan aan geedkii kaga wada hadal ku wada hadli jirnay.
Iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka ee Cabdirasaaq Khaliif aad iyo aad iyo aad baannu uga xunnahay. Halkaana xubintaana nin geeye kumaanaan wadin, wuuse garan waayey. Ummadduna waa walaalo, mar kasta caawa iyo berri iyo saa dambe intaaba walaalaa loo yahay. Dadku way wada dhasheen, waa ehel. Anigaygan kula hadlayaa reer Garad Cali baanahay. Aabbahay iyo kuwan fidmada wadaa waa laba wala, waxaa kala dhalay ilmaadeera.
Hal milyanoo jeer, 101 maaha, 1 milyanoo jeer buu saxsan yahay. Arrinkaana waannu ku raacsannahay. Ina Biixi meesha muu keenin, tolkii baa keenay oo soo doortay. Tolkiina dhibaataa haysata. Hadduu ina Biixi doonayo inuu haysto Cabdiraxmaan Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, oo uu ka dhigo hostage, yacnigii la hayste, dadkiisiina wax qaxay iyo wax madhay iyo wax gaajoonaya ay noqdeen, Ilaahayna ka yeeli maayo, malaa'igtuna ka yeeli mayso, bini'aadamkuna ka yeeli maayo. Ictiraaf dadkaagana aan laayo.
Anugu Cabdirasaaq ilaa hortadaan ka qabaa wataa.
Waxaan u arkaa ninkaasi xaq buu isu casiliyey. Muwaadin dalkaabuu ahaa. Gurigii uu u dhashay ee laga soo doortay ayaa dagaal lagu qaaday. Tolkii buu tegey. Waa kii Saleebaan Gaallaha hor tolkaa u tag. Si wanaagsan oo caqiibala buu ninkaasi yeelay. Nin weliba gurigu ka soo baxo ama ku dhasho dee wuu u tegayaa.
Anu waxaan u arkaa Cabdirasaaq Khaliif waa ku saxsan yahay inuu tolkii raaco, dadkiisa u tago, wax la qabo, madfaca la qaybsado, madfaca la qaybsado.
Shalay bay ahayd 88 annagoo standard 3 ah markaannu ka qaxaynay tan ee Muuse baxay. Muuse markuu baxay muxuu ku baxay? Dadkiisu wax la qaybsaday, soo ma ahayn? Isna dadkiisu wax la qaybsanay. Tanna waa qabaa'il weeye, tani waa qabaa'il, waa tii oo kale uun. Jihaad maaha jihaad.
Runtii waa daawateen ayaan u malaynayaa. Dhammaantood waxay isku raaceen in guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu saxsan yahay, haddii uu tolkii uu raacayna uusan wax dembiya uusan gelin. Haddaba bal halkanna ila daawada nimanka ku jira godoofaarka ee Gooja Cadde, nolosha silica iyo saxariirka ay ku jiraan. Bal labadan kiliib ee yaryar.
Waa saleed sidii kamariyima war haya
Waaryaa.
Oo faro fara badana. Jawaanku ku macaan yahay.
Waxaan islahaa bahalka waa laga qaadayaa. Sow bahalka waxaa lagu cunayay noloshaa lagu cunayay. Quruuma aabbihiin iyo quruum. Sow dabka saaran baa la cunayay sow.
Runtii tani waa xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin maleeshiyaadka ama ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan godoofaarka Gooja Cadde. Runtii xaaladdu maalinba maalinta kasii dambaysa way kasii darasaa, xaaladuna way ku sii cakirmaysaa. Fadlan haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.